Waxaan uga gudbayaa waa bahasha kinaayada la yidhaaho, alkinaaya. Af Soomaaligana kinaaya loo daayay. Qoladii guddiga af Soomaaligu markay ka fadhiisatay way iska daayeen oo waxay dhahen kinaayadeeda ha loo daayay. Kinaayada wax baad sheegaysa, tilmaam baad, waa imaginationkaad bar qayb baad wax ka sheegaysaa, waxbaad tilmaamaysaa, baaqigana waxaad daynaysaa imaginationka qofku inuu isagu yani. Matalan, maalinta aanu halkaa maraynay, maalinta aanu ninkaasi halkaa lagu kulmay, gacantaa leehayay. Haddaan ku dhaho gacanta ayaa leehayay, gacantaa leehayay baan ku carruurnimaan doonaya adigu buuxsato, gacantaa leehayay. Anigu ereygaan isticmaalay, waan kinaaya hadlayaa, carruurnimadeydii baan doonayaa inkaan kulaa carruur baan ahaa ayaan ka kinaayoonayaa baa la yidhahaa, oo aan sawirkeedii ku jiraya, sawirkii carruurnimada. Wuxuu yidhi Timacadde, maansada anoo gaban yaraan gaadh ka hayn jiray ee gunti keliya anigoo leba. Wuxuu yidhi aniga maansada anoo gaban yaraa geedka lay diray buui. Maansada anoo gaban yaraa geedka lay diraye gunti keliya anigoo le baan gaadh ka hayn jiray buui. Gunti keliya, eeg, wuxuu isticmaalayaa sawir buu doonaya, carruur baan ahaa inuu ku idhaaho, carruur baan ahaa. Marka carruurtii wuxuu ku isticmaalay, wuu ka kinayaa, wuu ka kinaayooday. Gunti keliya anigoo leh ayaa la yidhaha ayaa gaadh ka hayn jiray ayuu ku leeyahay. Marka qayb qura waa in adigu buuxsato inuu yaraa kinaayada warka waan kinaayoonaya, adigu buuxsaan ku leeyahay, baaqiga adigu buuxso. Haddaan ku idhaaho waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa, haddaan ku idhaho waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa, markaan intaas waad gabowduun baan doonayaan ku idhaaho, yani waa kinaayoonayaa, waa taa dhafoorada cirradu kugu dhigaysaa markaan idhaaho. Wuxuu yidhi Qaasim, daab gudimo weliba soo weli sooma jarin wiilashaan diray, daab gudimo weli sooma jarin. Eeg, wuxuu doonay, wuu kinaayooday, daab wax kala daayo, daab gudimo may soo jarin buu leeyahay. Waxba bay qaban buu doonaya, inuu ka kinaayoonaya. Daab gudimo weli sooma jarin wiilashaan diray. Waa waxaan u gudbayaa qalab kaloo isaguna muhiima oo la yidhaaho allegory baa Ingiriisiga ku tidaahaa. Xus baanu dhahnaa qoladaas Soomaaligu, xus baanu dhahnaa. Waa qalab uu isticmaalo ninka gabayaaga, ninka suugaanyahanka. Gabayaaga oo kaliya maa, tiraabyahankuna wuu isticmaalaa. Qalabyadaan ka hadlayo ma isticmaalo ninka tixyahankii uun ma isticmaalo, tiraabyahankuna waa suugaanyahane. Qorooyinka sheekooyinka qora ee riwaadaha qora waa suugaanyahanayaduna ee doomeynkayga caawin baanay ahayn. Aan ka hadlayoduna waa bad kala dee. Waxa xuska waxaa la isticmaalaa waa marka aad sheeko hore u dhacday ama hore looga sheekeeyey aad xusto, si aad markaa aad wax lagu sheeko hore u dhacday ama dhacdo hore u dhacday ama laga sheekeeyey ayaad soo qaadaysaa oo dadku wada yaqaanaan, si wax lagula baxo ayaad maansadii usoo gashanaysaa. Qurux bay u kordhisaa maansada. Matalan, ninka la yidhaha Qaasim ayaa wuxuu igu yidhi, oo anigu afkiisaan ka hayaa, I quote, wuxuu u tiriyey walaalkii maasadan aan soo socdo, Sayare la yidhaho waalayin buu tiriyey. Wuxuu igu yidhi berigii lixdamadii ayaa basbaas baan arkay buu. Ha iga raalli ahaado Sacad haddii warka uu hadhowto cajada iga arko, cajadu iga arki karaaye. Aw basbaas buu ayuu yidhi, ayuu ku tuhmayey inuu raacay walaalkii. Markaasuu wuxuu lahaa ha raacin. Qaasim baa wuxuu doonaya inuu ku yidhaaho aw basbaas ha raacin walaalo, oo yacni yaan qabyaalad iyo bedel ayaan lagu reebso. Waxa maasadiisu ahayd: Sanyarow dharkay lama cuniyo midho dhukaaleede, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataaye, dhadhamooyin badan baa jiro oo aad ku dhimataaye, dharag ma laha dhuuniga xunan cunaha dhaafayne, dhagar aanad qabin oo basbaasiyuu ku dhaxal siine, dhexda yaanu mara kuugu xidhin dhiigtif leeyahay, dhulka nimaa samaantiisa wadiyaa lagaa dhigide, dhuni raaxa noqon adiga oo dhow ku soo jiray, dhalanteed waa xaree, dhalanteed xareed wuu eg yahay dheehashada guude, dhegna lagama soo daro oo waa dhamac kaliileede, hal libaax dhilqa wata halkaan usoo socdaa, hal libaax dhilqaday oo jidh iyo dheefba ka idleeyey ha u dhuran wuxuu idhi hal libaax dhilqaday oo jidh iyo dheefba ka idleeyey ha u dhiran dhurwaagii laftu dhuuxay arsaday.
Dhurwaagii laftu dhuuxay eersaday. Sheeko dhacdo Soomaalidu wax kula baxdaa buu maamaha ka soo qaatay. Waxaa la yidhi libaaxa ayaa hal dila, libaaxa hal dila baa la yidhi. Markuu hasha dilo ayuu inta muhiimka ah ayuu cunaa oo dhuumatada iyo dhabarka iyo ayuu dee taqsiimaa. Kolkuu ka noolaado ayuu iskaga tagaa xumaysta iyo dee uu isku jirka iyo luflufka iyo feerashada ayuu iskaga tagaa. Waraabihii oo ka hoobinayaa goor dambe oo soo kacay baa goor dambe raqdii dul yimaada. Wixii buu mucalaasaay oo isagoo fadhayabaa qoladii raacdada ahayd oo neefka daba socotay ugu timaadaa. Markaasaa lagu dilaa. Libaaxii meel horuu ka fulay. Yani sheekadaasaa Soomaaliga ku jirta, sheekadaasuu xusayaa. Eeg, waxay leedahay iminka markaan sharxayay hadal badan bay qaatay inaan sharxo aan ku fahamsiiyo. Isagu laba bayd buu ku soo qaatay. Usluubta samariga xataa ku jirta marka la isticmaalayo aligeriga. Wuxuu yidhi hal libaax dhirqaday oo laf iyo dheefba ka idleeyey ha u dhuran dhurwaagii laftu dhuuxay eersaday. Markaa hawbasbaas baa ayaa inta nafta la cunaye adigu sayroo haguy buu leeyahay. Yani aligerigu waa kaa. Matalan waxa aligeriga gabayaageenu aad u isticmaalaa waana sheekooyinka wax lagula baxo, waa sheekooyinka wax lagula baxo. Usluub waana wax yaroo kooban oo kooban, laakiinse waxay ku xusuusinaysaa. Xus waxaa loo yidhi xusuus bay kusinaysaa. Sheekadii oo dhan baad dabad adigu fasirinaysaa. Waxaa laba bayd ku sheegay baad adigu 30 bayd ka qori karaysaa. Waana halkaas quruxdeeda ku jirtaa aligeriga. Xusuusin bay ku siinaysaa, xasuusin. Qabqab dhaafay baa laba qabiil, wuxuu yidhi qabqab dhaafay baa laba qabiil qaranku weydaayay, Qaabiil ba Haabiil markuu qoosaduu dilay buuri. Intaasuu isagu kaga baxaya. Qaabiil de ninka yaqaana culimada xaajigiiyo waa joogaaneen, qurbaanadii la isku diiday, qablihii la isku qabsaday, cilmiyadii oo dhan baad halkaas ninkii adigaa markaa barbaraarsanaya wuu kuu xusayaa gabayaagu baaqigu. Marka imaginationkaagu uga tegayaa baaqiga inaad ugu buuxsato ayuu uga tegayaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaha xus baa la yidhaha aligari. Wuxuu yidhi maskii good ahaa waa Dhoodaan, ninka la yidhaaho Cabdillaahi Dhoodaan. Maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey waxay gocatay oo eersatay oo gebagaba u diiday waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aaseeni buuri. Waa maasaartu xididkay gashiyo gabankay aaseeni. Sheekuu markaa gashay waa sheek isagu wuxuu afaynu u mahmahayay. Markaa waxaa beer isugu yimi baa layna leeyahay, sheekadu dee odhanaysaa beerbaa waxaa isugu yimi beer iyo mas iyo nin baa isugu yimi ilmo yar haysta. Waxay ku heshiiyeen inay beertaa wada ilaashadaan, aynu isnabadgelinaa, adiguna beertaadaa ku nooloo abeesooy, aniga iyo ilmahayga halkaan dee ku noolaanayna, aynu isnabadgelinaa layidhi. Maalintii dambe ayaa abeesadii iyo geed sidaa u saaran oo geed saa ugu looxan ayaa ninkii jidhka ishayn kari waayey. Wuxuu is war abeesadanu iimaanka Alla ka qaad bilaaya ilmaha yar kaa cuntaa, ilmaha yar bilaaya kaa cuntaa, waar baad iska dishi. Wuu soo qaadayoo gudib buu soo qaatayoo wuu isla kala waaxayoo way uga baxdayoo gudubtiibaa ilaa daakhilka gashay geedkii, xoog u gashay, way ka baxsatay. Abeesadiina kolkaas ila ballankii wuu furaye ilmihiisiiyo halkan jooga ayay maraq kaga siisay, waa dishay. Labadii arrinkaasaa kale waxa intay dacawaduna eegayso, dacawadu intay nabarka geedkaa ku yaalla eegayso, gudubtii lagu waday quwaddeeda intay eegayso baa la yidhi. Ninkuna uu eegayo ilmihiisii uu aasay. Labadaa qolo inaan heshiis ka dhaxayn baa Soomaalidu wax kula baxdaa. Sheekadaasu markaa adheer ee faraha badan buu la saddexda beed ku xusay. Wuxuu yidhi maskii good ahaa iyo ninkii loo garqaadahayey waxay gocatay oo eersatay oo gabagaba u diiday waa maasaartu xididkay gashiyo gabarkay aaseynay. Ayay labadaasaa la isu keeni waayey. Waa tahay xuska waxaa kaloo isticmaalay Hadraawi. Wuxuu yidhi nimay gaaja haysaa guri yimi duleedkii. Waa sheeko Soomaaliga wax lagula baxaya. Nimay gaaja haysaa guri yimi duleedkii, sodoh garaasho dheeruu gabadheeda qabaybaa dhito godola sheedlayd ugu geysay meeshii, isaguna guddoon yidhi.
Laysu guudmartooyashada caanaha garoodhaa inay guura guuraha weelka gaararkiisa iyo guta badi ku ururaan waa gad lagu yaqaanaa godankii isugu tage xaggii hoose caanihi iskugu wategey godankii isugu tagnay. Isaguna ka geyn waa inuu dhilka kororsado, isaguna ka geyn waa inuu dhilka kororsado isagoo xilgubash gacantana ma diran karo, isagoo xilgubashada u daruuray gaashaan. Isbagebe wuxuu yidhi markii ayna gelayeen waa lala gelgelayo inta lalagu dhalay baa afna lagu gacsaday buu yani sodoh baa meeshii fadhida, caanihii xaggii hoose isku wateen neef eeg waa sheeko Soomaaliyeed. Wuu gaajoonayaa eeg sodohdii baa usoo dhigtay raashin, sodohdii baa halkaa malaa dee waayaan u yara jilciyo ila waxaa jooga Mahdi baa fadhiye iyo Xuseeyare waa Xuseen iyo Mahdi waa u jilciyey waxa halkaa u yidhi waa tahay sheekaas dee sheek waa sheekadaas aan kusoo qaataan ku leeyahay, waaba xus waxaan ku leeyahay sheekada Aligeri waxaan ku leeyahay sheeka ayay xustaa, sheeko hore u jirtay bay xustaa. Gabayaagu male sheekadan wuu adeegsaday, waa qalab uu adeegsaday, waa halkaa halkay quruxda ka leedahay. Kow waxaa kaloo xus isticmaalay Xuseen Dhiqle. Waxaa aawa idinku noqonaya classicskii oo dhan dee classicskii min kulli kuwa ha ka kali maaye min kulli bustaanin zahra inaad wax ka soo qaad qaato. Xuseen Dhiqlaa isticmaalay qayb libaax gabayga la yidhaaho, qayb libaax ayuu isticmaalay. Wuxuu ku isticmaalay baa la yidhi markii ina Cabdilla Xasan jabay. Xuseen Dhiqle waa kii uu ahaa yani ina Cabdilla Xasan dee xagga weriyahabaa darwiisha weyna wuu ahaa, daraawiishtiisu ka tirsanaa. Kolkii ay jabeen waa kuwii iime galay, caruushay u galeen baa la yidhi. Nimanka caruusho la yidhaaho ayay u galeen. Reerkiisii wixii immediate familyga ahaa waxaa magan geliyey oo ay reerkaasi ku degeen suldaankii caruushada oo Cali Daadhi loolan jiray, Suldaan Cali Daadhi, Ugaas Cali Daadhi bay la yidhahaa galbeedka, ugaas baa laga yidhahaa. Ugaas Cali Daadhi ayuu tegey, ayay marti ahaan ugu degeen. Waxaa ka mid ahayd walaashii ina Cabdilla Xasan, Jamaal Cabdilla Xasan la odhan jiray, iyo naag ina Cabdilla Xasan ka dhintay oo uu ka tegey baa ka mid ahaa dadkaasi meesha maraya ee uu qoladani soo dhaweysay ee dee ay meesha ku hayaan. Markii dambe waa niman caruushaha, waa niman oromaha, ma qoslayaane. Muddo kolkay hayeen ayaa suldaankii Cali Daadhi la odhan jiray wuxuu damcay xaaskii uu ka dhintay ina Cabdilla Xasan. Wuxuu idhi halay dhiso aan dubaalo, ilaa aba nin boqor baan oo nin weyn baa ka dhintay, aan dubaalo. Ilaan iyagay marti u yihiinoo waa magale, meel ay u bixi karayaan ma jirte. Dee waxay yidhahdeen waa iska horay kolleyba waa amar dawle ee dee iska wad bay yidhahdeen. Naagtiibuu sidii ku guursaday. Waxaa la yidhi muddo kadib ayaa walaalkii oo Nuur Daadhi loola jiray isaga ka yaraa ayaa wuxuu yidhi Jamaal Cabdilla Xasan halaysiiyo tii ka oo iyaduna meesha joogta, anigana Jamaal halaysiiyo. Jamaal baa arrinkii u qaadan weydaa layidhi oo ma maanta shalayna mataasaa tii horena waa tii halkaa lala maray. Waayo waxay iska taagga Soomaalidu waxay iska haweysiinaysaa qolada caruushada ee Oromada ah ayay taagga iska haweysiinayaan. Markaasay leedahay markii hore halkaa martay ma anigaa maanta laysu kay haystaa? Xaalku waa xun yahay. Xuseen Dhiqloo markaa dee u odayo oo meesha ka raga ayuu weydiistay oo waxay yidhaaheen Xuseen Dhiqlow dee arrinka soo hagaajiyey oo Nuur baa dee raba. Wuxuu xasuustay gabay uu markaa tiriyey, gabayga qayb libaax la yidhaaho. Wuxuu xusayaa sheeko hore u jirtay, sheekadii qaybta libaax iyo isha Cumar ka laala Cali ka laalaada ayuu xusayaa. Wuxuu yidhi waana kuwii ugu horreeyey gabayga sheekadaasi aligare ahaan u isticmaala Xuseen Dhiqle. Wuxuu yidhi qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe buuri. Qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe. Wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoodhan baa dhahaye. Markaasuu qabaabaalihii qoonsadoo dayey ila wuxuu ka xanaaqayaa libaax qoodha baan dhahay buu ninkii wax qaybin libaax waraabii yaraa waxuu yidhi dhus qaado, waraabii wuxuu dhus qaado ila waynu fara badan nahaye libaaxuna dee ma ogola qaybta caynkaasa. Wuxuu yidhi qayaashmaash libaax baa dhul waa qaybi yidhi neefe. Wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo qoodhan baa dhahaye.
Markaasuu qabaabaalihii qoonsadoo dayey, dhirbaaxuu il kaga qaaday oo hoor ka soo quray, ka soo qubay. Dhirbaaxuu il kaga qaaday oo hoor ka soo qubay. Af qashuushle goortuu dhintuu sii qataabsaday. Dacawuu markaa soo qabsaday, dacawuu markaa soo qabsaday sida qisaaseede. Wuxuu yidhi qanjaafidha xunay tari khadaalkaaga sheeg buu yidhi, wax sheeg.
Maxaynu samaynaa buu leeyahay?
Qumud qumud iyo baruur iyo leg iyo qawlihii kuruska waxay tidhi Islow qaybiyo neefka wada qaado. Qumud iyo barukaruur iyo baruur iyo leg iyo qawlihii kuruska waxay tidhi Islow qaybiyo neefka wada qaado. Wuxuu yidhi qushuucii, wuxuu yidhi qushuucii dayo yaa ku qoray qaybta, yaa ku qoray qaybta. Waxay tidhi qabso habar dugaag yar iyo qaangaadhba waa qooq wax loo dilay midkii ugu qab weynaaye, anigoo qadaarkana miyaa qabash ka soo waqsanbay. Halkaasuu markaa Xuseen Dhiqle sheekadiisii ka gelaya. Anna qaabadii baana hoo laysku quladeeye, anna qaabadii baana hoo laysku quladeeye. Labadii qof ee igaga hadhay qaafadii dumarka, midii quruxuu rooneed hadday Cali la qooqayso iska qaata naadaba rabay qaacushida tahay kana ku darsada. Waa sidii dacwadii baa isku wada saan leeyahay. Bal aligariga halkaa ku jira, yani wuxuu aligari kula baxay sheekada eeg, isagu intuu ku dooday waa labada beed ugu dambeeya. Inta hore aligarigaasaa kaga filaatay, aligarigaa isku wadarsadan ayuu doonayaa inuu idhaaho. Isla libaaxa qayb libaax waxaa isla maase ka tiriyey iyadoo ka kooban Cabdi Idaalaha u naxariistay Deele. Isagu weliba cunsur anigu aan qolooyinka taa sugaanta naqdiya ay waliba ka mabsuuqo cunsur buu kusoo biiriyey qiimo qurux badan. Sheekada sideedii buu xusaya. Wuxuu yidhi waa isla sheekadii ugun oo aligari ahaan uu u isticmaalayo. Dugaag baa ku shiray meel, daawana way lahaayeen, hal dubaaxa buu helay. Waraabihii dadaalkiiyo duqa weyn iskaga buri dubaaxdii u wada dhigay. Waa kii dawrigii aan ku deelagay dhirbaaxada inuu dilase maahay. Wuxuu yidhi dayoy hee ada dib u qaroomee isku wada darsay tidhi. Wuxuu yidhi dayoy yaa daacadnimada kuu dhigay? Dacwadiina waxay tidhi ishaa Cali ninkii dayay dignigo ugu filan tahay. Reer Burco wixii laga bilaabaa waxay u yaqaanaan Cumar isha Cumar, isha Cumar ka laalaata ayaa u yaqaanaan. Hargeysa kolka la gaadhayo wixii ka galbeedayana Cali baa loo yaqaana. Marka wuxuu yidhi yani isagu waxa anigu cunsurkaan islaaha uu kusoo daray waxa weeye wuu gar qaaday, eeg wuu gar qaadayoo la libaaxii iyo dugaagii buu gar qaaday. Waa cunsurkaan isleeyahay wuu ku kordhiyo. Wuxuu yidhi dugaag baa ku shira meel, daawana way lahaayeen. Yani sheekadii si feerbaatiba muu soo gudbine, shucuurtiisiibuu ku daray isaga dareenkiisii. Wuxuu yidhi dugaag baa ku shiray meel, daawana way lahaayeen, hal dubaaxa buu helay. Waraabihii dadaalkiiyo duqa weyn iskaga buray dubaaxdii uu wada dhigay. Waa kii dawrigii aan ku dalagay dhibaaxada inuu dilase ma ahayn, inuu dilase ma ahayn. Eeg ninkaasi maxkamaddii uu riday isagu, yani cunsurka uu soo biiriyey waa maxkamadda inuu dilase ma ahayn. Shucarada kale anigu aan wada akhriyey dhammaantood way xusaan iyagoo aan iyagu is-involve garayn way xuseen, isaguse wuu gar qaaday inuu dilase ma ahayn buu. Waa tahay, weli xuskii baan ku jiraa. Waa qalab aad u muhiim oo shucuur dadku aad u isticmaalo. Waxaan xusayaa Ismaaciil Mire mar labaad. Ismaaciil Mire aad qalabkaa xuska u isticmaalay gabaygiisii caanka ahaa ee uu Carabeere u tiriyey ayaa xus buu yidhaa buu isticmaalo. Sheekooyin yaroo wada gaagaaban oo wada dhacay ayuu xusay isaga oo ka digaya kibirka. Ragga kibirka waa lagu kufaakaa la ogaado gabayga uu ku leeyahay. Sheekooyin yar oo wada xusahoo dhacdooyina ayuu xusayaa oo aligari kale xusay oo markaa lagu sharxayo ismacnaynaya sheeko balaarana. Waxaanu ka hadlayay nin Carabdheere loolan jiray oo looga dhigay Laascaanood, looga dhigay Ingiriisku uga dhigay saajin oo ay dhibaato ka tirsanayeen dadkaa Laascaanood markaa degaa ay ka tirsanayeen ayuu ugu digayay. Uu lahaa waar kibirka hortaabaa lagu baaba'ayo, rag baa kibirka hore ugu dhintay. Markaa sheekada halkaan uga dan leeyahay waxa weeye aligariga siduu isticmaalay, aligariga siduu isticmaalay ayaa interesting ah.
Wuxuu yidhi kulligood addoomaha Rabbi u qaybshay kibistii, inkastuu kalaho ama kabtiyo ama ku dheer fuulo, badka luun ku jira kay ku tahay ama fijaan koob ah, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, nina inaanu soo kororsanayn kaa hala ogaaday buuri. Kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaashiiye buuri, kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaashiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludiiye, baalacad kaliyaa kuma jareen kii uu quursadaye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa hala ogaa. Afkuu ku jiidaanay waraa wasaa intuu noolaa lama gubaysana, mawrkii hooyad baa lagu gubaysan jiruudhaanay. Intuu noolaa alaaba hubo lama gubaysanay, xaguu ka muxuu ka baqayaa? Waxaa la yidhi nimankii uu ninka ka dilay ayaa uu duulan soo fixiyey, ila warkii baa gaadhay. Sagaal uu dhalay, sagaal wiil oo uu dhalay iyo isagii baa goob lagu wada qabtay. Kolkaasay dileen. Markaasaa la yidhi, "Aadanow warran, Aadanow warran," bay yidhaaheen. Adduuni khatar waa maalintuu baxday adduuni khatar. Soo waxay ku maamahaan dadku, adduuni khatar buu yidhi Aadan galay. Maamaa bay noqotay Soomaaliyeed, waa maalintuu adduuni khatar yidhi. Sheekadaasuu xusayaa uu kibirka markuu ka hadlaya, sheekadaasuu xusayaa. Wuxuu yidhi kalaankuu lahaa ina galay kahay gadaalkii, kaarkuwa ma joogeen hadduu keeno tuluduye, kaala cad bari kaale baala cad kaliyaa kuma jareen kii uu quursadaye, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaaday buuri. Kaysaha adduun ina ammaankoos dhan buu helaya buuri, isba kii arsaa'ilay mahadi kamana yaabayni, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Ina ammaan waa Xirsi Ammaan, Xirsi Ammaan weeyi, waa ninkiisu boqorka ahaa ee kibirka badnaa weeyi. Waxaa la yidhi dagaal baa lagu dilay. Dagaalkana waxaa dilay qoladay isdilayeen midgaankoodii baa dilay Xirsi Ammaan. Nin midgaana baa dilay oo qoladay islayeen ka tirsan ayaa dilay oo dee qabiilka u dagaalay. Markaasaa qodobkiina halis laga dhigo, kamuu xisaabtamin in midgaan dili doono, Ilaahay inta ku bashari doono gacantiisa midgaan. Inkastoo anu midgaan cidna keenin, isagoo dee qolo huwan uu midgaanku dilay, isagoo magac qolo ku dagaalamaya uu dilay. Markaa wuxuu yidhi kaysaha adduun ina ammaankoos dhan buu helay ee isba kii arsaa'ilay mahadi kamana yaabayni, kumuu xisaabtay ninkaasaa ku dili doona. Ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Af xakame karkabadii waayeye kulaylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaahayd guursaday, kii kalena kaan weyn u tumay kanina waabeeye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaaday buuri. Halkaasina xuska lagu xusay. Af xakame, af xakame karkamadii waayeye kulaylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaa guursaday buuri. Labada nin ee sheekada ku jira waa Af Xakame iyo Cali, Cali Duulanaa loola jiray. Labaduba waa Dhulbahanta, waa Naaleeye Axmed. Ninka la yidhaaho Cali Duulane Cali Naaleeyo, ninka la yidhaaho Af Xakamane Jibriil Naaleeyo. Waxaa la yidhi ninbaa, ninka la yidhaaho Af Xakame ayaa wuxuu guursaday inan buu guursaday reer Daahira oo Habar Jecle ah ayuu guursaday. Inantii ayaa waa ina Axmed Siciid Axmed. Qolooyinka reer Siciid Axmed yaqaanaa way yaqaanaane, idinteedaa la leeyahay, qolada waa idinteedaa la leeyahay, qoladaa Boqor Cumar ayuu ka guursaday. Dee waxaa la Boqor Cumarkii nagala jooga hadday kula xaaska Saleebaan oo alama garanay, qoladaasay isku bahyimideen ayuu ka guursaday. Waxaa la yidhi kolkaasaa waxaa loo soo raray qoladii, yani ninkii inanta dhalay ayaa sidii reerka ayaa inantiisii soo raray baa la yidhi. Intaasoo awr buu isku soo xidhiidhiyey. Wuxuu ula soo kacay Nugaal Godan iyo carrigii Naaleeye Axmed joogay buu ula soo kacay. Jiidali ayuu afka soo saaray. Waxaa la yidhi kolkuu dhulkii yimi uu dhulkii Naaleeye Axmed soo galay ayaa Af Xakame ayuu ku soo baxay. Beeshii reerkii Af Xakame ku soo baxay. Waa la isa salaamay, bal warrama, waa nabad, xagaa ku socotaan? Waxaan ku soconaa reerkan dee agtiinaaye, qoladeen reer Cali Naaleeye agtiinaaye, Cali Duulaan ku soconnaa. Bal waa khayra, iska soo degado, iska nasta oo awrta ka furo oo nasta baa layidhi. Sidii gobi ahayd baa loo sooriyey. Odaygu waa isdareexsanyay inanta dhalay oo de wuxuu leeyahay Naaleeye Axmed baa arrinkii dhulkiisii soo gaarsiisay inantii oo inantii soo guriga keentay. Subaxdii kolkuu isliye aa baxdaan ayuu yidhi, xagaa ku wadaan inanta, xagaad ku wadaa la yidhi inanta? Af Xakame yidhi, dee inanta waxaan ku wadaa ninkii qabay. Markaasuu inanta Naaleeye Axmed baa kaa guursaday, ana Naaleeye Axmed baa waxaa noo keentay, da iska tag.
Haddaan Naaleeye Axmed ahayna soo gaadhsiisayay, dee iska tag. Maxaad rabtaa adu? Iska rawax buu dayey. Waa Naaleeye Axmed oo dhan maa Cali Duulane, Cali Duulane ayaan de meesha dee waa sidee? Kolkaasuu yidhi, wareertana soo gaadhsiisayey, iska daa rabashko, iska tag baa ku. Odagii oo yaaba baa intuu iska lugeeyey ninkii kale u tagay, wuxuu ku yidhi, de xaaskaaga yaan kuu soo wado ee adeerkaaba dee ayaan utagaan xamrin oo abar jeclaasaa yeeshay yaa la odhan. Carrigayga leega gabadha anaga carrigeydii baa lagu dhaco Naaleeye Axmed ninkaasu qaba waydinkaa uu iskaga tegey. Arrinkii baa qoladii Jibriil Naaleeye xulay. Waa arrinku waa sidee? Qoladii Cali Duulanaha dee abaabul baa la sameeyey. Waa taa iyada oo galab biyo doonaysa sanad kadib waa kuwa fardaa ku qaaday qoladii Cali Naaleeyo ku qaadeen fardaa, waa kuwa ku qaaday ee Cali Duulana loo geeyey. Cali Duulaa sidii ku dee gurigii baa lagu kalo dee qoladii Jibriil Naaleeye. Markaa waxay qoladii Cali Naaleeye waxay qabaan inay sharafkoodii nimankii Jibriil Naaleeye ka soo ceshadeen, ma hadday naagtii dib uga soo celiyeen. Waxaa la yidhi markaasaa Af Xakame dee qolooyinkii ay sahaayeen Jibriil Naaleeyihi ila waa kii markii hore gardarrada sameeyey, markii dambena waa tan laga qaaday naagtii naanaystaasaa daba dee lagu ducaayday oo la yidhi, waar maanta ma hadba maalin ninba maalin bay caashiqdaa cagawadaad leeye, maantana tallaaba xutiye Cali miyay raacday, maxaggaasay maanta u galbatay. Markaasaa la yidhi qoladii Jibriil Naaleeye haddana duulan soo qaaday, waa kuwa isku rogmaday halkaasaa dagaalkaa dambe duulaankaa dambe ayaa la dhigay Af Xakamo lagu dilay. Naagtiina waxay la baxday, naagtii odhan kari maayo, saantina waxay la baxday, aniga ayay iigu toosan tahay, aabbaha bay habaryar u hayday. Waxay la baxday Tifadhiig bay la baxday, Tifadhiig bay la baxday oo magaceedu ku caanoqday. Waa Inaali Axmed baa gudihiisa isku jabo isku laayay. Sheekadaasuu xusayaa Afxakame, ayuu xusayaa Ismaaciil. Wuxuu yidhi Afxakame karkabadii waayey iyo kulaylkii ka dambe Caluu yidhi intuu kaaha guursaday, kii kalena kaal weynu tubay karina waabeeye, ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaaday. Kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye, waa ina Cabdilla Xasan. Kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeye, kuman iyo laga wada duub cad buu keenay beer dhige ee wax kamaalkii jabay maalintuu kariyey reer Khayre buuri. Ragow kibirka waa lagu jabaa kaaha la ogaaday. Khayrka waxaa la yidhaha waa Khayr Caligeri. Khayr haddaad maqasho waa lix reer Caligeri, lix waa lix jilib, jilib baa la yidhahaa Khayr Caligeri. Waana Khayr Caligeri, waa jilibka dhalay Cabdilla Xasan baa Khayr Caligeri la yidhahaa. Waa jilib wadaada ah. Jaamac baan aad u dareeye, Jaamac baa waa jilibka dhalay, waa jilibka dhalay ayaa Khayr Caligeri ah. Qolooyinkii berigii Afweyne uu yidhi qabyaaladda aasay baa suugaanta ayuu wuxuu odhan jiray qabyaaladda yaa la sheegi. Markaasaa qaar bedeleen suugaantii, wada bedeleen, ay macnihii ka qaadeen oo waxaa halkaa ku bedeleen wax kabaalkii jabay maalintuu kaday raggiisiiye bay yidhahen, kaday raggiisiiye. Waa distortion. Hadda suugaanta lama bedelo, waa verbatim, waa taadi lahaa sideedaa loo yidhaahaa. Qabyaaladana waa wax la soo marayo, sideedaa loo xusaya markaa laga hadlayo. Wuxuu yidhi kaakici wadaadkii dagaal lagula kaalmeeyey, kuman iyo lag wada duubcad buu keenay beerdige, wax kabaalkii jabay maalintuu kariyey reer Khayrib. Waa nimankaasu aad wax uga laayay markuu dadka lahaa dee waa xujoobeentii buu dad badan, nimo badan reer Khayre ku dilay. Maalintaasuu jabay buu reer kibirka waa lagu kufaa kahaa la ogaado. Lixda koosa reer Cali Gari ee kow isaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaan waana kabataane. Ragoo kibirka waa lagu kufaa kahaa la ogaado. Ninkani bal wuxuu Cali Gari isticmaalaya dee dagaal ay isku dhamaadeen nimanka reer Caligeri baxa waadiya ba ogaadeen baa la yidhahaa. Reer Caligeri waa 3 iyo 3. Dagaalka ay isku rogmadeen wuxuu ku dhex maray baa la qabaal laga cabayo biyo ayaa qolo ayaa jilib ayaa qolo waran ku dhufatay oo kala jebisay, iyadoo qolo kale ku cabayso ayaa qola timo waran bay ku dhufatay, waa kala jebisay. Qoladii kalena waa muraad dilaacday. Sidee reer hebel qobaalkayga u jebiya? May odhan caqli kumay darinoo sidee loo qabtaaba kamay waa hadale, annagana loo jeedaaba waa isku dhammaaday. Labadii boqol bay isugu dhamaadeen, waxa waadiya ba ogaadeen. Lixda koose reer Cali Gari ee kow isaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaan waana kabataane. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaada buuri. Cantadhuurta kooraha kolkuu kor ugu laalaayay garaar faaraxdhe iyo karuur kala macaanaaye mise kala qaraadhaa dhukaal kulankii goobeede. Ragow kibirka waa lagu kufaa ha la ogaada. Carta waa Carta Boos, Carta Boos waa Carta Boos. Maxamuud Garaad buu ahaa. Dhulbahantaha Maxamuud Garaad iyo Cabdi Garaado uu Jaamac yahay oo Qayaada iyo Maxamuud Garaada. Markaad ugaasida ka reebto, markaad qolada ilmo ugaas ka reebto, qaar baa iguna ugaasiyaahay. Qolada ilmo garaad waxaa la yidhahaa ugaasi shooraa, qaybna wuxuu ku dhalay isagoo garaada, qaybna isagoo ugaasa. Markaa qolada ugaasiya ku abtirsataa, qolada garaado Jaamac waa qolada garaadada. Waxaa la yidhi Carta dhowrta kooraha kolkuu kor ugu laalaayay garaad faaraxdhe iyo karuur kale macaanaaye mise kale qaraadhaadhug. Carta waxaa la yidhi waa ninkii Carta kibir wuxuu ka gaadhay, waa ninkii ninka loo dhisay yidhi ninka. Waxaa la yidhi kibraani buu ahaan jiraa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi culimaa u timo, waxay yidhahan waanu cusur guurinaynaa. Cusur guuris wax la yidhaha ma jiro, way kitaab furi jireenoo moorada eegi jireenoo tusbaxay rogi jireenoo marka reerka dee xooluhu ka dhamaadaan ee wax ayaa la cusur guurin jiray. Kolkaasaa qoladii cusur guurinaysaba waxay ku yidhaaheen waxaa kuu soo baxay markaanu eegnay mooradii iyo maluugihii, markaan labadaba eegnay, mooradu waa faalka, maluuguhuna waa xidigaha marka la eego xidiginta. Labadiiba markaanu eegnay waxaa kuu soo baxay inaad nin guursatid baa layidhi. Nin haddaad meheriso ayaad noolaanaysaa baa ayaa wuxuu kaa baxaya. Taas mashkiladaha buuri mid Yaxyaa soo qabta buuri mid Yaxyaa. Marka Yaxyaa wuu fara sheeganayaa, waa Yaxyaa Habarwaa iyo waa Yaxya Cabdalle iyo maxay ahayn Yaxya Cabdalle Habarwaa Cabdalle kale yihiin, Habarwaa Cabdallaha fara badan waa tahay. Marka ninkaan wuxuu yidhi anaa dunida kale buu koofleersaday, kashiisana ma gelin wiilal baa keerka kuu qabane, ragow kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado. Isagana wuxuu ka warramayay koofliya kibirkiisii. Hadalkii wuxuu kusoo ururiyaa, gabaygu uu dheeryahay, wuxuu kusoo ururinayaa ninkii koob lama fuuqsadee kadin irmaan yeesha in karuurka uu qubo horey kaafka ugu tiilay. Ninku waa ka dhigan baan arkoo kadabuna u laamayne ka shibdhaha islaamay naftii kii la daagaday. Ninku waa ka dhigan baan arkaa kadabu laamayne inta uu kashbacay oo dhargey oo kaban weyn yeeshay ayuu duul karaamiya colbalekiish ka buuxsaday, ka shibdhaha islaamay naftii kii la daagaday. Halkaa haddaan ku dhaafo xuska, waxaan dhameeyey bah baan dhameeyey, bahihii qurxiyayaasha ah ayaan dhameeyey. Waa bahda la yidhaaho bahda ka hadasha correlationka, xidhiidhka.